Wareego ha ii yimaado. Qolku waa furnaanaya waqti badan. Arrinka ninkani marka dul istaagay intaba, Siciid Cabdulaahi Deni baa afkiisa kaga hadlay dowladdii federaalku inay soo ay ruqaansatay in ciidamo Puntland dhexdooda ay joogaan oo 7000 oo ay ka mushahar qaataan federaalka, inay talada ka qaataan, go'aankuna federaal meeriso, in xaaladdii ay xun tahay, isaga iyo saraakiishii aysan gacan isku hayn, inuu u tagay oo maanta u qada kariyey. Isagaa afkiisa ka qiray, isagaa sheegay in xaaladdu ay xun tahay oo ay serious tahay. Siciid isagaa afkiisa wuxuu kaloo ka qirtay oo uu yidhi: "Warniyow reer Puntlandow, waxaan idinka baahanahay inaad ii dhaarataan oo ii garab istaagtaan oo dhiigga ii shubtaan, oo maanta maalin meel layskaga tago maaha." Intaas Siciid afkiisa ka yidhi. Wuxuu kaloo Siciid uu afkiisa ka yidhi oo doodii hore ku jirtay oo aan idiin jeediyey: niyow Cali Wasjiis nin la yidhaha waa weli wadaad culimo ah, ninkaasi khatar cadiima, ninkaasi gumciyo afkiisa ka dhacaya looma adkaysan karo. Marka si toosa inaan isu qaawino annaguna weeyaan baraha bulshada soo fadhiis waayahay. Waxaan ka hormarinayaa Kabtan Ruush maadaama afhayeenkii joogo, Saxardiid Seeradiid baan ku xajinayaa, intiina kalena qof qof baan idinku dhibaya. Soo dhawow, Kabtan Ruushow. Anigana shaashadda ii garaaca, ribooti dhaha, life goolka qurxquruxdana qarxiya. Baad joogtaa, kabtanow? Waa adkaatay baaf.
War waan joogaaye, aad baan ku salaamayaa biya joogo.
Soo dhawow. Baan duulo.
Ha warniyow, de horta laba qodob baynu u kala qaadaynaayo. Horta dhankan Jubbaland aynu ku yar horrayne. Horta Jubbaland la qabtana waxaa weeye dee halkaa maamul cusub baa sida la sheegaya laga dhisayaa. Axmedna inuu tanaasulay kolley uun ka shaqaynayaan inay ku qanciyaan. Haddii uu diidana waa laga yaabaa in markaa loo sii gudbo, laakiin hadda un qole qorshuhu waa in Bu'aale la qabto. Shalay waxaad arkayseen in ciidamadii gobolka Gada joogay lasku keenay ilaa iyo meeshii lee Balad Xaawo, oo iyagana halkaa dee shalay ay warmurtiyeedkooda degeysanayseen oo la yidhi halkaa howlgal baad bilaabaysaan. Dhanka kale ciidamadii kale oo iyaguna Baydhabo maalintii dhaweyd qabtay iyaguna way diyaarsan yihiin. Istaraatiijiyadana Bu'aale dee saddex waddaa gasha: waddadaa Baydhabo ka timaadda iyo waddadaa Gada ka timaadda iyo waddadan Baraawo ka baxdo toos u gasha Bu'aale. Saddexdaa wajaba horta xagga Gadana way kaga soo wajahan yihiin, dhankan Baraawana way kaga wajahan yihiin, dhanka Baydhabana way kaga soo wajahan yihiin. Istaraatiijiyaduna waa in marka hore Bu'aale la qabto. Haddii kolley Bu'aale la qabtana, dee laba qorshoon bay kolley hadda systemka talada ayaa uu ka leeyahay. Horta marka koowaad waa inuu meesha maamul ka dhiso, maamul Jubbaland la yidhaahdo in laga dhiso oo gobolka Jubbada Dhexe iyo ma garanaysaa Gedo laisku xidho oo halkaa maamul laga sameeyo. Istaraatiijiyadoodu waa halkaa. Axmedna ay ku qanciyaan inuu tanaasulo, maamul ruqsad la siiyo, iyagu ay yidhahdeen aqoonsi baan dee siinaynaana halkaa laga dhiso. Haddii markaa uu Axmed tanaasuli waayo kadib laga yaaba in la yidhahdo ha loo gudbo, ma garanaysaa, Kismaayo ha loogu tago. Dhanka Puntland markaynu iyada usoo noqonno, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo intaba ciidamada lagu abuura, aad baa tiintiin fara badan baa lagu dhex abuura. Dee Puntland inaad ciidan ahaanna u dhisan maaha, dhaqaale ahaanna u dhisan maaha. Waa Puntland iska laablakac ku dhisan wey. Nimankaa iska dhallinyarada ah ina Deni taageero oo sacabka iska tumo oo dee Puntland un Puntland u yaqaana unbaa dee waxaan iska taageera mooyaane, laakiin ina Deni waxba meesha kuma hayo. Annagu hadda ma rabno Puntland in la weeraro, dad shacaba in la barakiciyo oo la laayo oo la dhibaateeyana dee xal maaha. Oo anuu hadda ku talin maayo oo odhan maayo dee ha la weeraro oo weerarkaa si kale ha loo wajaho oo siyaasad iyo dee nabadgelyo wada hadal ha lagu eegaan odhan lahaa. Laakiin haddaan weerar duulaan ahoo lagu qaado wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto, un khasaara unbuu keenaya. Denina inaad nin dagaalamo maaha, nin Puntland difaaci karana maaha. Waayo qofku inaad waynu naqaanaa Deni. Deni maaha nin istaraatiijiyad ciidan iyo hogaamin waxba ka yaqaana, waa ganacsade, waa nin ganacsadaa wey, ganacsiga iyo waxaasuu ku fiican yahay. Marka Puntland ma difaaci karo. Puntlandna maanta awoodda isku difaacda ma leh. Run baan kuu sheegaya inaadeen Puntland awood isku duuban oo maanta isku difaacdo, oo haddii dee federaalku xagga kaga yimaado waynu isku ognahay oo iska khilaafyo fara badanna way iska jiraan oo Soomaalidu iska cadifad badan tahay, oo laga yaabay marka ciidamada iyo waxaas yimaadaan in durbaano reer iyo qabiil iyo wax laska tumo oo dadka deegaanada wada degan haddana dee walaalaha lasku sii dhufto oo halkaa dhibaata ka dhacdo oo lasku dhex raaciyo oo waxa dhici karaa.
Horta halkaa waxaanu leenahay, bal marka hore ninkaa Deni, ina Deni, dee adigu qudhaw tanaasul samee, dadka shacabkaa iyo dadka dariska walaalaha ha isku dhibaataynin, tanaasul samee Deniyow. Waayo rag waa kala guulaystaa, ceeb maaha. Siyaasaddan inaad waa lagu kala adkaadaa. Haddii siyaasaddii dee Xasan maanta ku adkaaday oo nimankii Hawiye oo Xamar joogay inaadeer aysan hadli karin, dee Deni meel inuu isxanaajiyaba maaha. Anugu dee aragtidaan qabo, waayo nimankii mucaaradka ahaa ee Hawiye qabqablayaasha ahaa ee Xamar joogay ayaaba hadli waayo inaad naqaska ku dhegi. Deni marka inuu qaylqayliyo Soomaali iyo waxa u sacabtamo maaha. Anigu waxaan qabaa inuu dhiilkiisa Xasan iskala galo oo hawlihiisa iyo waxa iska kala goostaan oo hawshaa uu halkaa ku gebagabeeyo. Laakiin Puntland inuu dagaal geliyo oo qayliyo oo waynu isdifaacaynaa iyo waxaas halka kuma jira. Inaad runtii markaan kuu sheego, Puntland maanta isdifaaci karta, awood ciidanoo midaysan, awood shacaboo midaysan maantana ma jirto. Puntland ciidamadeedu kala jajabeen oo kala fadhfadhiyaan oo reera u kala googo'een oo qaar cabasho wareegtiyey. Weliba intii special force ahaydee dee ciidamada Puntland ugu la odhan karayba waa ciidamada xoogaa ugu yar tababarka fiican, dhammaantoodba dowladda federaalka la wareegto, mushaaraadkoodii iyo agabkoodii waxooda siisa. Markaa Siciid waxaan kula talin lahaa anugu inuu Siciid arrinkaa qoorta soo dhiibto. Doorashada qof iyo codka dee Puntland golihii deegaanka way qabsato, iyadu golo deegaan uma baahna. Keliya waxay u baahan yihiin in xildhibaanada federaalka aadaya dee konsolka iyo degmooyinka laga soo doorto. Intaana Deni wuu samayn karaa hadduusan isyeelyeelayn dee, waayo xildhibaanadu dee deegaanka Puntland bay ka soo baxayaan, dadka xildhibaanada golayaasha deegaankana laga soo dooranaya. Marka isagu intaa inuu caqabad ka dhigo oo intaa ma garanaysaa uu xasdo, inaadan macno ku jiraa ma jiraan. Puntland doorashooyinka golaha deegaanka way qabsatay, golihii deegaanku waa u dhisan yahay. Keliya xildhibaanada federaalka aadaya in golaha deegaanka iyo konsolka laga soo doorto, deegaan doorashadooda laga soo doorto, muhiimiyaddu waa intaa. Isaguna keliya wuxuu rabaa in odayaasha dhaqanku soo doortaan. Ujeeddada uu intaa ka leeyahayna waan kuu fahansiinaya. Iyo maaha ninkan meel baa u cad. Ninkan anagu duulaan nagu yahay, duulaan buu nagu yahay. Run baan kuu sheegaya. Waxaan uu gebgebleeyahay odayaashu ha soo xuleen doorasho dadban, doorasho dadbantan uu Dani hayo, inaad xildhibaanada reer Waqooyi Bari buu duulaan ku yahay oo isleeyahay amaad ka faa'iidaysataay oo tidhaahdaa odayaashii iyo intaad qabqablayaal meelaha ka eegato iisoo xula. Laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan leenahay Deniyow, taasi ma dhacayso haddaad rajo ka qabto. Waxbaa la kala gobolaynaya. Erayadan maanta uu isticmaalayay Puntland waxaa la rabaa in Soomaaliya gobolla gobolla loo kala gooyo. Waxa uu maanta duurxulayay oo dhani Waqooyi Bari buu ku wajahnaa. Waa nin colaad iyo dhibaato gacmihiisa ku shaqaysanaya. Ilaahay baan ku dhahay, Deni colaad buu gacmihiisa ku shaqaysanaya. Colaad aanu ka warwareegayno oo aanu tulnimo uga warwareegayno oo aanu wada dhalasho uga warwareegayno Deni naga raadinaya. Wuuna qodqodayaa Deni. Deni wuuna qodqodayaa. Ilmaad run run baartaa mise been? Deni waxaan uu gebgab leeyahay oo u baqbaq leeyahay iyo faragelintan uu nagu wado, hadduu joojin waayo Deni, waa soo qabanayna, annagaa soo qabanayna, awood baanu ku maquuninayna, Garow waana ka soo dhex qabanayna, wallaahi bilaahi federaalkaana ku wareejinayna. Reer Puntland, run baan idiin sheegay, waxaa Deni wado iyo gebgebtaa iyo qaladka haddaad ugu sacabtuntaan oo aad Deni waxaa ku raacdaan oo aad ugu jeebisaan, run baan idiin sheegayaa, 20,000 oo ciidana oo dowladda federaalka ka amar qaata Waqooyi Bari jooga, 20,000 baa jooga oo dabaabaad wato, hubaysan oo qalabaysan. Saanadda militariya wataanna Puntland ma taallo, waynu isla ognaa oo Puntland, reer Puntland ma haysataan. Faragelinta haddaad joojin weydaan oo ninkaa ina Deni aad gacmaha ka qaban weydaan, tallaabo militari baan idinka qaadayna. Run baan idiin sheegaya. Garow weyn ugu imanayna Deni, waa qabanaynaa Deni, jeegadaan ku dhigayna, annagaa qabanayna. 20,000 askari baan usoo dirayna, howlgal militariyo habeennimaa baan ku gabagabaynayna. Waayo inaad waxaad waddaan waa darro. Ninkan isxabeebinaya, war doorashadiinni golayaashii deegaanka waad qabsateen, orda oo intaanu anagu golo deegaan baan dhusanayna ku mashquulsannahay, orda xildhibaanadiina doorta. Maya, ma jirto. Wakaa maalinba mid Hindiya Garowe keenaya ka magacaabay eele wasiirii noqo. Marka walaalayaal, haddii Deni taa ku sii wado oo uu arrinkaa ku adkaysto, howlgalkaa militariga waa fulinayna annagu, dowladda federaalkana waa ku garab siinayna. Reer Puntland ama ka naxa ama ha ka nixin, waayo dad walaaltinimo xeerinaysaan dee waxaad odhan lahaydeen war nimankaasi dee maamulkooda way dhisteen, Deniyow Hawshaa faraha kala bax. Nimankaas golayaashooda deegaanka ha doorteen, hawshooda ha qabsadeen, faraha kala bax. Laakiin weli waad ugu jiibinaysaan, soo maa? Haddaad marka weli ugu sii jiibinaysaan, howlgal military oo iskaashi aan idinku qaadan, Danina xoog baan idinkaga soo qabanana.
Waaya.
Ha, waa soo qabanayna, waa soo qabanayna. Ha, maya, waa hadalku cad yahay. Deni hadduu arrinkaa aad ka tanaasuli wayd, gacmaha ka qaban weydeen, howlgalka military ee dhacaya cagmariska wuu dhacayaa. 20,000 ee ciidanka waqooyi barina way ka qayb qaadanayaan. Muhiimaddana waa inaanu Deni soo qaban annagu. Maaha inaanu dad laynin, inaanu dad barakicino, laakiin waa inaanu Deni jeegada kusoo dhigno oo aan federaalka ku wareejino. Waana fulinayna howlgalkaa haddaad ka joogi weydaan.
Seeradiina ma joogtaa? Waa bal shaashada ii garaaca dhacaa shaytaan ku yaal dhagax way dhagaxawday. Seeradiid ma joogaa? Siida, siida, adna bal halkaa ka qaad.
Horta Halkan hambalyaa ka diraya, laba hambalyaa ka diraya, laba Horta hambalyo kow.
Siida. Siciid iyo tii Federaalka iyo Jubbaland labadaba dul istaago, halkaa ka qaad.
Waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa. Wiilka adeer baan waa dhegeysa, doodisa adeer baan ahay. Niyo horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa ninka madaxweynaha social media u sharaxan oo Dhulbahante. Waa horta masabkii ugu sarreeyey oo qof Dhulbahantaa isu sharaxo, marka waa soo dhaweynaynaa.
Ina Siciidow, ninkani waa hore u guulaystay, waa xafladiisii unbaa dhimane. Hore uga gudub ninkan, aan ku mashquulin, dooda ku soo laab.
Adaa soo saaray, anagu maana weyn.
Adiga eeg, kani adiga kuma quseeye, Dhulbaanta kaliya quseeya, xataa Soomaalida kale ma quseeyo.
Marka Adaa soo saaray dee, golahan joognaa, adaa soo saaray golaha, adaa meesha soo saaray.
Wareedhe, warnio ninkan horta waa nin xanuunsanaya.
Waa u hambaliyaan horta ninka.
War in adeer Barnaamij baa ii saareen, ninkan ha ku mashquuline, hore uga gudub.
Midda labaadna waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Ninkan waa nin Siciid Artiya Caleemasaarkiisana Dhulbahanta u yaallaa, marka doodeenni inoo soo celi.
Ka gudbe, ka gudbe, kaba gudbe. Adaa hadlaya, anigu mar hore ka gudbe, mar hore ka gudbe, kaba gudbay de, markaas kaba tegayba. Hambalyada bas baa kana gudbe. Mar labaad waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha Puntland khudbaddii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, ninnimada iyo soomaalinimada ay ku jirto oo maanta uu halkaa ka jeediya, iyadana waa u hambalyaynaya. Waa marka labaad. Afar qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Dhammaan dadka reer Puntlandna waa salaamayaa, gobolada Nugaal, Sool, Bari, Karkaar, Mudug, Highland, Sanaag.
Arag, gawaadhadani waa gawaadhi cusub oo inaa hal mar idin tuso oo idin dhex qariyo ama life kale iga xidha ka baxay. Kismaayo ay ku wajahan yihiin, waxay rabaan inay Axmedo Madoobe say u socdaan ay soo qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Labadaas baa maanta miiska inoo saaran. Arrinkaas Siciid uu maanta ka hadlay, madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka ciidankan ay dirtay ee Kismaayo u dirtay, xaaladdu waa adag tahay. Bal soo dhawoow, ii kaaja abaanduulaha ku hormarinayaa, kabacdina Seeradiid baan ku xejinayaa.
Madaxweynuhu, hal kilib baan kugu dara, saaxiibo. Kilibka oo laga cabsan kugu dara, kilib yar waay.
Siida.
Kilib yar waay bis.
Ma yaa kiliibka daaray?
Xaaladda dalku halkaa marayo.
Anaa daar aniga.
Mucaarad garowa keentid.
Ereyga dhegeyso.
Waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan ugu darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin.
Kaas waa kaa diidnay kaas waa 5 bilood ka hor waa ka diidnay Suldaan.
In adeero muud geli asaa sheegay horta may horta taariikhda asaa sheegayo, taariikhda asaa sheegayo, muud geli dee.
Sultan, waa 5 bilood ka hor. Suldaankan kugu
Ee madaxweyne, muud geli waxaan.
Taas kaa yeeli mayno.
Ee waxaan muud geli dee. Maxamudow, madaxweyne asaaba sheegaya taariikhda, asaaba sheegaya. Sug, hadduu sheegi waayna ana xal ka bixinaye.
Haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin.
Waa markii hore, waa markii Xamar la aadayay.
Waayahay. Waayahay, waxqabadow, muudka ii gal.
Ku soco.
Muudka ii gal, waxqabadow, waxqabadow, muudka ii gal. Waxaan rabaa inaan topic-ga aan falanqayno, sii dayno, laakiin hal kelmadaan idinku daraya, igu qaata, dhegaysta.
Ninkii Siciid ahaa oo maalmahan ciidanka la shirsanaa Qardho sida Ninkii Siciid ahaa oo maalmahan ciidanka la shirsanaa Qardho, sidaa ogtihiin, labadii maalmood la soo dhaafay ayaa maanta qado u qabtay.
Waa ninkani waa reer Puntland.
Waxaa la sheegay maanta inuu dibi qalay. Ilaahay baa og, saraakiisha ha badbaadiyo. Dibigaa waxa ku jira ninkaas sixirna waa lagu xamanayay doorashadii u dambeysay 2024-tii. Ninkii Siciid ahaa waa shakiyey horta, saraakiishiina waa ka shakiyey, shaki weyn iyo cabsi baa gashay. Saraakiishii maanta wuxuu ku yidhi: "Ilma adeerayaalo, waa ogahay federaal baa idin wacaya, xiriirada laydinla samaynayaa, lacag baa laydin ballan qaadayaa. Waxaa dhici karta qaarkiin in lala soo xiriiray ama already lacaga la siiyey. Ilma adeerayaalo, Puntland baa duulaan lagu yahay. Waxaan idinka rabaa inaydinaan idhabar jabin. Waxaan idinka rabaa inaad dhaarataan oo iigu dhaartaan inaad ila shaqaynaysaan oo Puntland iyo maaragtay dowladdeeda ila badbaadinaysaan." Wuxuu yidhi: "Sidaa ogtihiin, Puntland 2000 oo ciidan oo federaala jooga oo ay hogaamiyaan Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, ciidanka BSF, ciidamo uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale, ciidamo Mudug laga qarameeyey oo dowladda federaalku ay leedahay, ee dowladda federaalka ka tirsan, oo wasiir Xaange iyo ciidamo noocaas." Wuxuu u sheegay in ciidamo Ugaar Saleebaano oo federaalku qorteen ay jiraan, ciidamo Cali Saleebaano Carmo jooga ay jiraan, in Puntland ay khatar ku jirto, in haween la qoray, in dhalinyaro la qoray, in isimo iyo nabadoono ay shaqaynayaan, in qabaa'ilka la dhex galay. Sidaa aawadeed, ilma adeerayaalow, cidlaha iga tegina. Ilma adeerayaalow, yaan laykiin isticmaalin. Ilma adeerayaalow, wax kastaan diyaar idinla ahay. Ninkii maanta waa baroorta, baroor buu afka laba daan furay. Wuxuuna ka codsaday ciidankii inay u dhaartaan. Arrinta meesha ku jirto xaqiiqadaana waxay tahay, Siciid waa shakiyey, shaki weyn buu qabaa, wuxuuna ka shakiyey saraakiisha in lagu dhex jiro. Waxaa dhici kartana inuu xooga helay. Kolleyda waa nin dowlad haysta oo xooga helaya. Saraakiisha waxay ku dhaheen: "Niyo, annaga waa kula shaqaynayna, diyaar baan u nahay inaan kula shaqayno." Waxay dhaheen: "Annagu awalba waa kula shaqayn jirray, diyaar baan u nahay inaan kula shaqayno, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dhaqaale, inaad dhaqaalena siiso. Mushaar ma helno, oo adeeg ma helno, oo saad ma helno, oo rasaas ma helno, oo raashin ma helno. Maxaanu kugula shaqaynaa oo kugu difaacnaa? Dagaalka Calmiskaad baabuurta baa nooga dhamaatay, baabuurtii noo dayactir baanu kaa kari la'nahay."
Wallahi waa Arrinkaas waa run.
Ninkii Siciid baa iska qayliyey.
Baabuurta
"Ilma adeerayaalow, wixii aan hayana waxba iga waayi maysaan, haddii kalena deen baan raadin, laakiin ilma adeerayaalow, yaan lay
Adkaatay. Waa idiin dhammaynaya, way adkaatay. Waa qodobkii Siciid uu lahaa, koombadii caalamku way dhammaatay. Ma jirto gifter dambe oo beesha caalamka ka imaanaya. Waa qodobku ka
Samaysateen. Xaqiiqada jidhaa waxay tahay, anugu kolley intaan ogahay saraakiil badan baan wada hadallaa, ciidan badan oo aan wada hadallana waa jiraan. Dadka Puntland badankoodu ay la soo xiriiraan iyagoo cabanaya. Waxa u badan oo saraakiisha iyo ciidanka Puntland ku sugan ay weydiiyaan waxay tahay sidii ay ula xiriiri lahayn dowladda federaalka, sidii ay ugu biiri lahayn dowladda federaalka. Siciidoo taa dareensan weeyaan maanta sababta keentay inuu u baroorto, inuu yidhaahdo ii dhaarta, inuu dibi u qalo aan la oqoon kolley wuxuu ugu daray qadada. Marka Siciid wuxuu wajahayaa arrintaas.
Qadadaasi khatar bay leedahay. Weliba ragga qaybi ma
Waxaa jirta marka oon kala rabaa inaan ku daro, ciidamo waxaa joogay saraakiil hogaaminaysa ciidamo Calmiskaad u dhashay oo gaar ahaan Cali Saleebaan, oo u tegey inay kala hadlaan mushaharaad la'aan iyo iidaan la'aan iyo maxaan ku leedahay, saad la'aan, raashin la'aan, shidaal la'aan, rasaas la'aan, dhibaato badan ay qabaan. Wuxuu ku yidhi: "2 bilood oo raashinaa idin siinaya keliya idin haya, wax kalaa idin haya ma jiro." Waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, $90 oo ciidanka iyaga ah u qoday oo aad qaramaysay xataa ma hayno. Sidee bay ciidanku ku shaqeeyaan? Rasaas ma hayno. Maxaan cadowga ku ridnaa? Xabad aan cadowga ku ridna haddaan ahayn, maxaan ku joognaa buuraha? Shidaal ma haysano aan baabuurta ku kaxaysano. Adiguna waxaa ka hadlaysaa raashin keliya." Marka Siciid waa ninka noocaas. Ma rabo inuu lacag siiyo, ma rabo inuu gaadiid siiyo, ma rabo kuwa ka burbura inuu daryeelo, ma rabo inuu shidaal siiyo, ma rabo inuu rasaas siiyo. Sababtuusan u siinayn rasaasta iyo hubka waxay tahay, wuxuu leeyahay: "Ciidamo Cali Saleebaana maxaan u siinayaa rasaas iyo hub? Ciidamo qabiil hebela oo aanay qabi aan jifidayda ahayn haddaan siiyo, anay khatar igu noqonayaan." Ciidankii laftirkooda buu ka shakisan yahay, iyagii buu ka baqayaa, iyagii buusan aaminayn, iyagii buusan dhaqaalihii u ogolayn, iyagii buusan rasaastii u ogolayn. Haddana at the same time wuxuu leeyahay ha layla shaqeeyo. Wuxuu leeyahay Daacish ha lala diriro, buuraha hala difaaco Calmiskaas. Wuxuu
Ninka waxaa la yidhaahdaa, waa xildhibaan ninkani Puntland ka tirsan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Faarax Siciid baa la yidhahdaa. Waa xildhibaan Puntland ka tirsan, ma aha fake news. Siciid Cabdulaahi Deni warkiisii miyaan ku celiyaa?
Qodobadii uu ka hadlayay uu lahaa koombadii waa nalagaga istaagay, koomba dambe beesha caalamka ka imaanaysa ma jirto.
Maya, inuu sheegay.
Waa qodob. Ii kaadi, ii kaadi daynaade. Ninkani wuxuu ka hadlaan ka hadlayaa, ii kaadi. Koombadii way dhammaatay buu yidhi.
Waqtiga naga qaadin aanu seexanaa rabnaa safar baan
Wareedha inaadan buudka ii soo noqo haddaadan waqti hayn. Iscardiidow, inaadan intaad
Wuxuu sheegay inta reer Puntland aan
Safarkaa galo.
Haaye, inaadan markaan dooda idin soo hordhigo aan idiin dhammeeyo. Qofkaan wakti hayn ha iska tago, ha isoo laabto.